Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama, waxaana ay kormeer ay ku tegeen cisbitaalka guud. Waxaana wafdiga wasiirka oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka gobolka ka degmada, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama ay si wada jir ay xadhigga uga jareen xarunta kaydka dhiigga iyo xarunta keliyaha lagu sifeeyo oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Ugu horeynna waxaa madasha ka hadlay Dr Aadan Ibraahim Liibaan, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey.
Oon xadhigga ka jarnay xaruntii sifaynta keliyaha ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama aan maanta si official loo furay. Xaruntan waxaa yaala afar mishiin oo u sifayn doona keliyaha bulshada ay baahi badan u qabtay. Mishiinadan iyo sidii ay ku yimaadeen haddaan waxoogaa yar dul joogsado, qalabkan mishiinadani waxaa inta badan iska kaashaday communitiga ama bulshada gobolka, ama ha joogto dibad ama dalka ha joogtee, waxaa iska kaashaday soo iibintiisa bulshada. Mishiinadani waxay ka kooban yihiin marka afartaa mishiin iyo mishiinka weyn ee u sifaynaya biyaha. Waxaa laga soo iibiyey waa German, waxaa noo soo iibiyey ninka Hindiga ee hadda halkan jooga ee tababarka samaynaya, shirkadooda laga soo iibsaday. Marka waxaan rabnay oo aan maanta u furaynaa in baahi badan oo bulshadeenna gobolku ay qabtay oo culays badan ay ku hayeen ama uu saarnaa isbitaalka Hargeysaad, markaan aragnay in la sameeyo xarun keliyaha loogu sifeeyo gobolka u adeegi doona. Mishiinadani waxaa ka mid a hal mishiin oo uu ku deeqay Dr. Cabdiraxmaan Awkombe oo Hargeysa joogay. Saddex mishiin annagaa soo iibsanay, mishiinna waxaa ku deeqay Dr. Cabdiraxmaan oo ka mid ah mulkiilayaasha isbitaalka weyn ee Gargaar. Haddaan laba u kala saaro, mid waa qalabka oo communityga iska kaashadeen, midna waa dhiska meeshan aan joogno. Meeshani waxay ahayd markii hore, koley bulshada reer Boorama ay garanayaan, waa waarkii carruurta ee marka hore. Dabadeedna markii waarka carruurta loo wareejiyey dhismaha inaga soo horjeeda, store bay ahayd. Marka storekii baan ka rarnay, dib u habayn baan ku samaynay. Intaa waxa qabtay waa isbitaalka. Kolley isbitaalka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkuna waa isku midun, laba la kala qaadaya maaha. Xaruntii hadda aan soo furnay ee kaydka dhiigga ama blood banka isbitaalka, isaguna sidaasoo kale wuxuu socday muddo. Baahidu ay isbitaalku u qabtay wuxuu soo bilaabmay 2016-kii, kadib markii la arkay inuu isbitaalku baahi badan u qabo, hadday tahay emergenciyada dhacaya ama accident ha noqdaan ama hooyooyinka uur kale ee dhiigbaxa badani ku dhacayo. Muddada intaa leeg waxaan daba soconnay oo maamulkii uga horreeyey uu bilaabay siduu isbitaalku ku heli lahaa xarun kayd. Wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey intii aan joognay hadda muddada sanadka ah inaan helno dad muxsiniina oo reer Somaliland oo diyaar la ah inay isbitaalkii ugu deeqaan qalabkii lagu kaydinayay dhiigga, oo weliba hablo ah, laba hablood oo weliba ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex, waa reer Hargeysaad, ma aha reer Boorama. Aad bay u mahadsan yihiin. Labada hablood waxay iska xil saareen in qalabka lagu kaydiyo dhiigga oo dhammaystiran ay isbitaalka keenaan. Sanadkan waxay keeneen bishii toddobaad buuna soo gaadhay. Annaguna waxaan ka howlgalnay sidii loo yegeleeli lahaa meeshii la dhigi lahaa. Ka isbitaal ahaan waan bilownay dhismaha, laakiin markii dambe waxaa nagala wareegtay dowladda hoose oo hadda maayarkii ka joogo oo barasaabka iyo maayar ku-xigeenka ay ka socdeen. Alxamdulilah, muddo yaro kooban oo bil ka yar way ku dhameeyeen. Maantana waa inagii arkaynay oo waa diyaar, wuu shaqaynayaa. Hal un baan ummadda u sheegi lahaayo, waxaan codsan lahayn in bulshadu ay ka qayb qaadato tabaruca dhiigga. Maanta waan bilownay, intii ugu horreysaa laga shubay. Waxaan soo jeedin lahaa cid kasta oo diyaar u ah inay dhiig shubto inay isbitaalka timaado. Annaguna
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaanu taagannahay waarka cusub ee safaynta keliyaha ah ee cusbitalka Boorama, cusbitalka gobolka ee Boorama. Waarkaasoo waar cusub ah, qalabkiisuna cusub yahay. Uu qalabka yaalana mid ka midana uu dhakhtar muxsina oo halkan laga magacaabay, Dhakhtar Cabdiraxmaan Kombe aw Kombe, uu ku deeqay, inta kalena uu cusbitalku isugu tegey. Waxaan ummadda u sheegayaa in maanta waadhkii cusbitalkii Boorama uu ka furan yahay waadh lagu safeeyo keliyaha lagu safeeyo.
Dadkii meel dheer u tegi jiray ama cusbitalka Hargeysa u tegi jiray, waxaan ugu bashaaraynaynaa inuu waarkaasu inuu bilaabi doono shaqadiisii safaynta keliyaha. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay waarkaa iyo sidii uu u furmi lahaa. Waxaan rabaa inaan xuso qof kasta oo keliyaha loo safeeyo waxaa ku baxaya qalabka uu u baahan yahay, wuxuu qiimihiisu joogaa $30. 30-kaa dollar waa bilaash, dowladda ayaa bixinaysa. Qofka keliyaha loo safaynayo wax alaale wax laga qaadayaa ma jiro. Halkiisa halkii mar ee keliyaha loo maydhayo waa $30. Marka mar kastoo keliyaha loo maydhayo wuxuu ku joogaa dowladda, qofka keliyaha loo maydhaya $30 buu ku joogaa, 30-kaa dollar waa bilaash. Waxaan leeyahay Ilaahay, maxaan ku dhahdaayey, ha ku anfaco dadaalkaa wasaaradda caafimaadka iyo cusbitalkeeda Boorama iyo muxsiniintuba ay u galeen in dadka keliyaha dhibaatada ka qaba, maxaan ku dhahdaa, loo soo dhoweeyo adeegaas oo loo keeno Boorama loo keeno. Waxaa kale oo aanu saaka furay baankii dhiigga kaydinayay dhiigga, oo iyadana ay ka qayb galeen dad muxsiniina oo sida la sheegay laba gabdhood oo muxsiniina, dhismaha kalena ay dowladda iyo dowladda hoose ay ka qayb qaadatay oo maanta dhammaystiran. Saddexdii qof ee ugu horreeyeyna ay dhiigga ku shubeen.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.